الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Suuratu Qiyaama. Qiyaamo suuradeedu waa suurad makiye ah. Sida magaceeda aan ka fahmi karnana, maalinta qiyaamo iyo bacfiga, soo saaridda dadka sida loo soo bixinayo ayay wax ka tilmaami doontaa. Bacdamay suuraddu makiye noqotay, caqiidada inay wax ka hadashay ka tilmaantana kama marna. Insaanka abuurkiisa iyo qaabka loo khalqayna waxbay ka tilmaami doontaa. Kolley markaan suuradda dhex galno ayaan ogaanaynaa habka, usluugga iyo qaayaha ay markaa u hadli doonto. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Laa uqsimu, waan dhaaran buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, biyowmi alqiyaamati, qiyaamaha maalinteedaan ku dhaartay. Maalinta qiyaamaha ayaan ku dhaartay. Walaa uqsimu, waan dhaaranayaa oo binafsi, naftii ayaan ku dhaartay, allawaamati, ee dagaalka badnayd. Nafta isdagaasha mar allaala markay xumaanta, dembiga iyo macaasida gashay saaxiibkeed dagaashaa. Alla maxaa kuu geeyey? Alla maxaad u samaysay? Waa lawaamadoo waa mid dagaal badan. Dagaasho ayadaa isdagaasho. Ayaxsabu al insaanu, insaankuma wuxuu u malaynayaa, an lan najmaca, inaanan soo kulminaynin, cidaamahu, lafihiisa. Lafihiisa inaanan soo kulminaynin miyay la tahay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala insaanka. Laa uqsimu, waan dhaaranayaa, biyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamo ayaan ku dhaartay. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaartay, binafsi allawaamati, nafsadda lawaamada ah ee dagaalka badane. Waa laydin soo bixin, waana laydin xisaabayaa. Ayaxsabu alinsaanu, insaankuma wuxuu u malaynayaa, an lan najmaca, inaanan soo kulminaynin, cidaamahu, lafihiisa. Balaa, iska daa inaanan soo kulminine, waan soo kulminaynaa. Weliba qaadiriina, kuwii kari kara ayaannu nahay, calaa an nusawiya, inaan sinno oo aan ekayna, banaanahu, xibnihiisa. Bannaanku waa lafaha ama faraha xibnahooda iyo meelaha isgalgalka ah iyo meelaha noocaasaan kari karnaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, inaan jamcino oo markaa aan sinno sidoodii aan markaa ka soo dhigno. Bal yuriidu alinsaanu, insaanku wuxuu doonayaa, liyafjura, inuu ku faajirnimo falo, inuu ku kufriyo ee uu ku faajirnimo falo ayuu rabaa ama uu beeniyo, amaamahu, hortiisa. Waxa ka horeeya ee bacfiga iyo maalinta qiyaamo ah inuu markaa inkiro, uu beeniyo, kuna faajirnimo falo. Yas'alu, wuxuu su'aalayaa ee uu weydiinayaa, ayaana, goormay ahaanaysaa, yowmu alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Maalinta aakhira waa goormee? Fa idaa, wakhtigii, bariqa albasaru, aragga uu iftiimo, bariqa uu barqo, fa idaa, wakhtigii, bariqa albasaru, aragga uu wareero, wa khasafa alqamaru, dayaxiina uu madoobaado, oo wajumica, la jamciyo oo la kulmiyo, alshamsu waalqamaru, dayaxii iyo shamsadii, ashamsu qoraxdii iyo waalqamaru, dayaxa. Yaquulu alinsaanu, insaanku wuxuu odhanayaa, yowma-idin, maalintaa, ayna almafar, xaggee firaarku yahay, xaggee loo cararayaa maanta ayuu leeyahay. Kallaa, ma jirto, kallaa, iska daa meel loo cararo in la helee, laa wasara, wasar ma jira iyo meel qaxooti ahaan loo galo, meel la wasriyo oo la galo oo lagu dhuntaa ma jirta maalintaa. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisaa, yowma-idin, maalintaa, almustaqaru, sugnaashuhu ahaaday. Maalintaa meesha loo ahaanayee loo sugnaanayo ee la aadayo waa Ilaahay xaggii subxaanahu wa tacaala.
Maalintaa ilaa rabbika yowmaidin almustaqar. Yunabba'u alinsaanu, insaanku waa loo warramayaa, yowmaidin maalintaa, bimaa qaddama, wixii uu hormarsaday, iyo wa akhara, wixii uu dibdhigsaday labadaba. Bal ilinsaanu, insaankuna, calaa nafsihi, nafsadiisa, basiiratun, waa kii arkahaya. Naftiisa basiiro waayo, waa kii isku markhaati kacaya. Walow alqaa, haba tuurtoo ha rido, macaadiirahu, cudurdaaryaalkiisii, macaadiirahu, cudurdaaryaalkiisaba ha tuurtee, insaanka maalintaa naftiisa ayuu markaa ku qiraya. Waxyiga markuu nebiga u imaanaya sala allahu calayhi wasalam, kolkol ayuu ugu imaan jiray malaga sidii rajul, markaasuu la hadlayaa oo ka xifdinayaa. Marna wuxuu ugu imaanayaa mithla salsalati aljars, dhawaaqa gambaleelka oo kale. Marka waa markuu igu dhibka badan yahay buu yidhi. Jibriil markuu u yimaaduu akhrinayana wuu ka daba akhrin jiray nebiga si uusan waxna u dhaafin. Markii dambaa laga reebay oo Ilaahay soo dejiyey: laa tuxarik bihi lisaanaka, akhrinta qur'aanka carabkaaga ha la dhaqdhaqaajinin, litacjala bihi, inaad ku degdegta darteed. Adigoo raba inaad degdeg u xifdisood u qabato, ha ka daba akhrinin malakul Jibriil hadduu ku yimaado. Inna calayna, korkeenna waxaa ahaaday, jamcuhu, jamcintiisa, jamcahu, jamcintiisa, iyo wa qur'aanahu, akhrisiintiisaba. Annagaa ku akhrisiinayna, qalbigaagana ku jamcinayna. Fa idaa qara'naahu, haddii aannu akhrino, oo macnaha Jibriil uu akhriyo qiraa'adii uu dhammeeyo, fattabic qur'aanahu, akhrintiisa markaa raac. Intaa wixii ka dambeeya nebiga Jibriil wuu dhegaysan jiray. Markuu Jibriil dhammeeyana suu u akhriyey buu u akhrin jiray sal Allah calayh wasalam. Oo waxay la mid tahay walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu waqul rabbi zidnii cilman. Kallaa, kallaa, mayee, bal iska daaye, tuxibbuuna, waxaad jeceshihiin dadow, alcaajilata, midda degdegaysa. Waxaad jeclaateen middaan caajilada ah. Watadaruuna, waxaad ka tegaysaanood ka tagteen, alaakhirata, aakhiro. Wujuuhun, wejiyaala, yowmaidin maalintaa, naadiratun, waa tii ifaysaa, ilaa rabbiha, Rabbigeed xaggii ayayna, naadiratun, eegaysaa. Rabbi ayay eegahayaan oo ay fiirinayaan. Su'aal bay weydiiyeen: ma arkaynaa Rabbigeen maalinta qiyaamo? Dayax badar ahoo 14aad ah saad u arkaysaan ood kalaad u arkaysaan buu yidhi, iskuna cidhiirin maysaan. Wa wujuuhun, wejiyaalo kale, yowmaidin maalintaa, baasiratun, waa tii baasiro ahoo dullaysan. Tadunnu, waxay malaynaysaa, an yufcala, in lagu falayo, bihaa ayada, faaqiratun, faaqiro, musiibo adag oo dhabarka ka jebisa in markaa lagu falayo. Kallaa, iska daaye, idaa balaqat, haddii ay soo gaarta naftii, attaraaqiya, kalxamaha, idaa balaqat attaraaqiya, oo waqiila la yidhaahda man kumaa raaqin tufahaya. Wadanna, wuxuu danniyey ee uu yaqiinsaday, annahu asaguna alfiraaqu, faaruqitaan inuu tegahayo oo markaa uu faaruqayo, oo waltafat isaaqu, saaqii iyo dhudhunkiina la dadbo oo lagu dumo, bisaaqi, saaqii kale, ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisaa, yowmaidin maalintaa, almasaaqu, kaxaynta iyo meesha la aadaya ay tahay. Falaa saddaqa, ma uusan rumaynin Abijahal, laakiin waa caam. Walaa sallaa, mana uusan tukanin. Walaakiinse kadaba, wuu beeniyey. Watawallaa, wuu jeestay. Humma kadib dahaba, wuu baxay, ilaa ahlihi, ehelkiisa xaggii buu aaday, yatamataa, asagoo isqaadqaadahaya. Awlaa laka fa awlaa, humma awlaa laka fa awlaa. Abijahal bay ku soo degtay baa la yidhi, laakiin waa caamo, waa qof kastoo sidiisoo kale markaa noqda. Humma dahaba, kadibna wuu tegay buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Xaggee buu aaday? Humma kabacdi dahaba, waa baxay, ilaa ahlihi, ehelkiisii xaggooda ayuu aaday, yatamataa, asagoo isqaadqaadahaya, asagoo faanjeertamaaya oo kibir iyo isla weyni ay ka muuqato ayuu baxay buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala.
Uma dahaba ilaa ahlihi yatamataa. Awlaa laka fa awlaa, uma awlaa laka fa awlaa. Awlaa, halaag baa kuu soo dhowaaday, halaag dhowaasho soo dhowaaday badana macnaha. Awlaa laka adiga, fa awlaa, halaagaasoo kugu habboon, habboonaasho badan, macnaha kugu habboona oo habboonaasho badana inuu kugu dego halaagaana markaa uu kugu dhaco. Awlaa, halaag baa laka adiga kuu sugnaaday, fa awlaa, halaagaasoo owla kuu ah oo kugu habboon oo markaa kugu fiican. Uma intaa kadib haddana awlaa laka fa awlaa. Awlaa, halaag dhow ayaa kuu sugnaaday, laka adiga, fa awlaa, kaasoo kugu habboon oo kugu habboonaasho badan,
ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala.
Ayaxsabu alinsaanu, insaankuma wuxuu u malaynayaa an yutraka, in looga tegahayo Sudan si dheeldheel ah, cayaar cayaar in looga tegahayo miyuu u maleeyaa? Waa la khalqay, waa weynaaday, wuu tuntay, wuxuu doonuu sameeyey, khalaas, inaan dib loo soo noqonaynin. Alam yakun, miyuusan ahayn, nudfatan, dhibic biyo ah oo min maniyin, mani xaggeeda ka ahaatay, yumnaa ee la qubay, mani la daadiyey oo la qubay oo riximka lagu daadiyey miyuusan ka khalaqsanayn? Uma intaa kadib kaana wuxuu ahaaday calaqatan, xinjir. Waa 40 maalmood kadib markuu biyaha ahaa. Fa khalaqa, Ilaahay wuu abuuray oo fa sawaa, waa simay oo wuu ekeeyey. Fa jacala, wuxuu ka yeelay, minhu xaggiisa, asawjayn, laba nooc ayuu ka dhigay, aldakara waalunhaa, labka iyo dhadiga, dakar iyo untha ayuu ka dhigay. Alaysa daalika, kaasi miyuusan ahayn, biqaadirin, mid kari kara, calaa an yuxyiya almowtaa, waxa dhintay inuu nooleeyo? Calaa an yuxyiya almowtaa, Ilaahay waa kari karaa.